Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh ee aad wararkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowda Murashaxiinta Soomaaliya oo walaac ka muujiyey in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, soona bandhigay shan qodob oo hortaagan doorashada. Somaliland oo dadaalo badan kadib dowladda federaalka kaga adkaatay in loo soo fasaxo 60 milyan oo dollar oo hore looga xayiray, taasoo dowladda Soomaaliya si weyn uga soo horjeeday. Askar Soomaaliyeed oo loo diray jiidda gobolka Tigreega si ay ula dagaalamaan xoogaga hubaysan ee TPLF iyo walaacyada laga qabo in tallaabadaasi ay qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale wararkeena intay socdaan waxaad ku daawan doontaan Al-Shabaabna waxay doonaysaa in baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelato xubno iyaga taabacsan, waxaana u yeedhay madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta gobolka Banaadir. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii, haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaad soo gudato waajibaadka Alle. Aynu ku bilownay Golaha Midowda Murashaxiinta Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay ku qiimeynayeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana habsami socodka doorashooyinkii loo ballansanaa inay qabsoomaan bilahan soo socda, ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay walaac weyn kaga muujinayaan shan qodob oo ay sheegeen in haddii aan si deg dega wax looga bedelin aysan muuqanin ififaalo ah inay dalka ka dhici karto doorasho xor iyo xalaal oo lagu wada qanacsan yahay. Midowda Murashaxiintu waxay sheegeen inay walaac xooggan ay ka muujinayaan in doorasho xor iyo xalaal ah oo ka qabsoomta wakhtigii loo asteeyey ay ka dhacdo dalka, iyagoona ku salaynaya ifafaalooyinka muuqda ee khuseeya arrimihii ugu waaweynaa ee ahaa caqabadaha horyaallay doorashooyinka dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin baa la yidhi maarayn la-aanta ismariwaaga ka jira habraaca doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, taasoo abuurtay in laba guddi doorasho ay samaystaan. Xaaladda gobolka Gedo oo weli aan xal dhinacyada wada qanciya laga gaadhin. Waxaa sidoo kale aan weli xal helin caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee ka taagan gobolka Hiiraan ee deegaanka Hirshabeelle si loo hubiyo inay ka qabsoontay doorasho xor iyo xalaala. Inaan weli dhaqaalihii doorashada meel la saarin, wakhtigii doorashadana la taagan yahay muddo kooban ay aada uga hadhsan tahay. U diyaargarowgii doorashada xubnaha aqalka sare oo aada u hooseeya, taasoo shaki gelinaysa baa layidhi in jadwalka doorashada si rasmiya loogu dhaqmo. Golaha Midowda Murashaxiintu waxay qoraalkan ku sheegeen in haddii aan xal deg dega loo helin caqabadaha ka hor xusan ay dib u dhac ku keeni karto habsami socodka doorasho hufan oo loo wada dhan yahay. Sidoo kalena ay sababi karta baa la yidhi in doorashadu ay wakhtigeeda mar kale dib uga dhacdo, maadaama oo horeba ay loogu fashilmay in muddo 60 gudahooda lagu qabto doorashada. Sidoo kalena Midowda Murashaxiintu waxa uu ku booriyey xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada inay si deg dega wax uga qabtaan caqabadaha hadda taagan, kana tabaabushaystaan kuwa iman kara, si dalka looga hirgeliyo doorasho xor iyo xalaala oo wakhtigeeda ku dhacda. Golaha ayaa ugu dambeyntiina war-saxaafadeedkoodan ay soo saareen waxay ku sheegeen inuu ka walwalsan yahay faragelinta uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weli ku hayo habsami socodka doorashooyinka dalka. War-saxaafadeedkan ay soo saareen Midowda Murashaxiinta Soomaaliya ee ay walaaca kaga muujiyeen habsami socodka doorashooyinka iyo inay dalka ka dhici karto doorasho xor iyo xalaala ayaa waxay sababi kartaa in mar kale ay dib u dhacdo doorashooyinka wakhtigeedu dib u dhaceen ee madaxtooyada iyo baarlamaanka Soomaaliya oo hore ugu asteysnaa bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2020 iyo bishii January ee sanadkan 2021. Sidoo kalena walaacan laga qabo qabsoomidda doorashooyinka ee ay Midowda Murashaxiintu soo saareen, islamarkaana ay sheegeen in shanta qodob ee ugu waaweyn caqabada kuwa qabsoomidda doorashooyinkan ilaa hadda xal laga gaadhin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wax wara kama uu soo saarin baaqan ay soo saareen Midowda Murashaxiintu ee ay kaga walaacsan yihiin qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaala. Sidoo kalena.
Ilaa hadda waxaa loo malaynayaa in dib u dhaco ku iman karo doorashooyinka, maadaama oo aaban weli la gudagelin soo xulista xildhibaanada, iyadoona doorashadu ay ku astaysan tahay 25-ka bishan. Waxaana xusid mudan in ilaa hadda ay khilaafyo ka taagan yihiin qodobo muhiim u ah in doorashooyinka loo hirgeliyo, islamarkaana ay ugu muhiimsan tahay guddiyada doorashooyinka Somaliland oo weli khilaaf soo kala dhex galay, islamarkaana samaystay laba guddi doorasho, taasoo mar kale caqabad ku noqon karta qabsoomidda doorashooyinka iyo soo xulista xildhibaanada matalaya Somaliland. Dhowaan ayay ahayd kadib markii dhinacyada iyo saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ay heshiis ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka, islamarkaana lagu heshiiyey in doorashada madaxtooyada la qabto 10-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2021, halka golaha baarlamaanka xildhibaanadana lasoo doorto bilaha ka horeeya bilahaasi, taasoo saamaxaysa in si dhaqsa ah loo gudagalo qabsoomidda doorashooyinka. Hore waxa uu fashilmay heshiiskii saamileyda siyaasaddu ay wada galeen ee dhigayay in muddo 60 cisho gudahooda lagu qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona kulamo mar kale la iskugu yimid isla qaatay jadwal doorasheedkan. Sidoo kale guddida doorashooyinka heer federaal ayaa iyaguna waxay soo saareen qaabka iyo jadwalka ay ku shaqaynayaan inta ay doorashadu socoto iyo nidaamka loo baahan yahay inay murashaxiintu raacaan. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV. Aynu kusii soconna wararkeeniiye. Somaliland ayaa dadaalo badan oo ay geshay kadib waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga adkaatay in loo soo fasaxo lacag 60 milyan oo dollar ah oo hore ay dowladda federaalku uga xayirtay, kadib markii ay siiyeen hay-adaha caalamiga ah iyo weliba Bangiga Adduunka. Lacagtan oo xayirnayd sanadihii u dambeeyey ayaa ugu dambeyn waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu amray inay faraha ka qaado, islamarkaana ay u fasaxdo Somaliland si ay ugu fushato mashaariicdeeda awalba markii hore loogu sii daayey. Dadaaladan ay xukuumadda Somaliland ka gashay fasaxidda lacagtaasi ayaa waxa ay dalalka beesha caalamka iyo Bangiga Adduunka iyo weliba hay-adaha caalamiga ee lacagtan soo diray ay ku adkeysay in lacagtan loo soo fasaxo ka hor doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka ee Soomaaliya, maadaama oo dalka Soomaaliya ay ka dhacayso kala wareeg siyaasadeed. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland ayaa dadaalada ugu badan waxa ay ku bixisay sidii ay markaasi Bangiga Adduunka ugu qancin lahayd in lacagahaasi ay ugu baahan yihiin si ay ugu fuliyaan mashaariicda loogu talagalay ee kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalo badan oo ay gashay si aan lacagtaasi loogu fasixin ilaa iyo inta ay Somaliland ka ogolaanayso inay la midowdo Soomaaliya ayaa guuldaraystay, waxaana ay noqdeen kuwo aan hirgelin, maadaama oo ugu dambeyn cadaadis xooggan lagu saaray in lacagtaasi ay faraha ka qaado islamarkaana u dirto Somaliland si lamida sidii awalba loogu diri jiray. Fasaxista lacagta 60-ka milyan ee dollar ah ee Somaliland loo soo daayay ayaa waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Somaliland dhowaan uu sheegay in dagaal siyaasadeed oo qaawan ay Soomaaliya ku soo qaaday, islamarkaana ay ilaa hadda hortaagan tahay lacag 60 milyan oo dollar oo Bangiga Adduunka iyo hay-ado caalami ay ugu talagaleen inay Somaliland ku fushato mashaariico kala duwan. Madaxweynuhu wakhtigaasi waxa uu sheegay in Soomaaliya, gaar ahaana xukuumadda hadda iyo hay-adaha madaxweyne Farmaajo, ay yihiin kuwii ugu adkaa ee cadaadis xooggan oo mid dhaqaale iyo weliba mid siyaasadeeda saarta Somaliland, islamarkaana sababtay in xitaa Somaliland aan loo ogolaanin, buu yidhi, inay horumar gaadho. Tallaabadan iyo dadaaladan xukuumadda Somaliland ugu dambeyn ay kaga guuleysatay dowladda federaalka ayaa waxay noqonaysaa mid si weyn loogu ammaanayo bulshada, gaar ahaana xukuumadda, iyadoona markaasi saamixi karta in lacagtaasi 60-ka milyan ee dollar ah lagu qabto doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland, taasoo la filayo inay dhacaan bisha Noofembar ee sanadka 2022-ka. Walow lacagtaasi marka horeba loogu talagalay in lagu fuliyo mashaariico kala duwan, haddana waxay suurto gelinaysaa in xisbiyada siyaasadda iyo madaxweynuhuba ay ka hadlaan sidii lacagtaasi qayb ka mida loogu dhigi lahaa doorashada madaxtooyada ee Somaliland oo qabsoomaysa sanadka 2022-ka. Xukuumadda Somaliland ilaa hadda wax wara kama ay soo saarin in lacagtaasi 60-ka milyan ee dollara sideeda loogu soo wada daayey iyo in qayb ka mida loo soo daynayo. Sidoo kalena ilaa hadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya lacagtaasi kuma ay soo shubin bangiga dowladda dhexe.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa dadaalada ugu badan waxa uu ku bixiyey sidii hawshaasi loo fududeyn lahaa, isagoona markaasi waraaqo kala duwan u diray Bangiga Adduunka oo ku saabsan lacagtii ay usoo direen iyo sida aanay ilaa hadda u haynin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore waxay u sheegtay in Somaliland ay diidan tahay inay ka mid tahay dhulka Soomaaliya, taasoo markaasi sababtay in iyaduna ay cunaqabateyn dhaqaale saarto, islamarkaana dhaqaalihii la siin jiray Somaliland ee la soo marsiin jiray Soomaaliya ay isku hortaagto in loo fasaxo. Somaliland ayaa waxay isku aqoonsan tahay inay tahay mid ka madax bannaan Soomaaliyada inteeda kale, islamarkaana xorriyaddeeda ka qaadatay 1991-kii kadib dagaalo badan oo ay la galeen militarigii Siyaad Barre. Ilaa hadda lama garanayo xaalka sida uu noqon doono iyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqbali doonto in lacagtaasi loo soo fasaxo Somaliland si ay ugu fashato mashaariicihii awalba horyaallay. Weli bartanka ah ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV, aynu kusii soconno. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar, ayaa magaalada Dhagaxle ee deegaankaasi waxa uu ku sagootiyey ciidamo Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo ah ciidamada booliska ee gaarka u tababaran, si ay uga qayb galaan dagaalka xooggan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dowladda federaalka Itoobiya ay dooneyso inay la gasho xogaga hubeysan ee TPLF oo mar kale la wareegay gacan ku haynta magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreyga iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada ayaa la sheegay in la geyn doono jiidda hore ee gobolka Tigreyga, halkaas oo ay muddo bilooyina colaadi ka taagnayd. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu muuqdaa inuu ka jawaabayay baaquu dhowaan deegaanada u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed, oo ahaa in ciidamo ay soo diraan si dalka looga difaaco waxa uu ku sheegay cadowga TPLF. Sidoo kalena maamulka Soomaalida ayaa noqonaya maamulkii afraad ee ku biira dagaalka ka dhanka Tigreyga, islamarkaana la doonayo in lagaga sifeeyo gobolkaasi xogaga hubaysan ee TPLF. Saddex ka mid a maamul goboleedyada kale ee Itoobiya ayaa Khamiistii ku dhawaaqay inay ciidamo dirayaan si ay uga qayb galaan howlgalka gobolka Tigreyga, kuwaasi oo kale ah maamul goboleedyada Oromiya, Sidama iyo SNNP. Waxaa la sheegay in ciidamada gaarka ee maamulada SNNP, Oromiya iyo Sidaama ay u dhaqaaqeen jiidda hore ee dagaalka. Si gaar ahna ciidamada Sidaama waxay u gaadheen furinta hore, iyagoona diyaar u ah inay dagaal la galaan xogaga hubaysan ee TPLF oo mar kale dib ugu soo rogaal celiyey deegaanka Maqale iyo weliba deegaanada kale ee gobolkaasi. Waxaa horey dagaalka qayb uga ahaa maamulka Amxaarada oo ay deris yihiin Tigreyga, walow sidoo kalena dagaalo xoogan oo Tigreyga iyo Amxaarada dhex maray uu sababay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, iyo weliba in la gubay gaadiid badan oo dagaal. Go-aankan uu maamulka Soomaalida ciidamada ugu diray gobolka Tigreyga ayaa yimi maalmo kadib markii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo uu ku sheegay in dagaalka ka socda Itoobiya uu u dhexeeyo argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka. Waxa uu sheegay in sidoo kalena TPLF ay dooneyso amaba qorsheynayso inay dumiso nidaamka hadda ka jira dalka Itoobiya, dibna saameyn ay ugu yeelato siyaasadda dowladda dhexe, si mar kale ay u gumaysato, buu yidhi, shucuubta dalka Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid ahayd goobihii ay dhibaatada badan bulshadu kala kulmi jireen. Ciidamada Soomaaliyeed ee loo diray jiidda hore ee gobolka Tigreyga si ay dagaal xooggan ula galaan kooxda TPLF ayaa noqonaya markii ugu horeysay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka qayb galaan dagaalo ka dhana maamul ka tirsan dalka Itoobiya. Sidoo kalena xogaga TPLF ayaa wacad waxay ku mareen in iyaguna dhulkooda difaacan doonaan, iyagoona sidoo kale taasi ay sababtay in markaasi ilaa hadda is-arusi xoogan uu ka socdo dalka Itoobiya, markaana la doonayo in hal dagaal oo qadhaan lagu wada qaado xogaga hubaysan ee TPLF. TPLF ayaa waxay la wareegeen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreyga kadib markii militariga Itoobiya ay iskaga baxeen deegaankaasi go-aan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya awgeed, taasoo sababtay in ra-iisul wasaaruhuna ku dhawaaqo xabad joojin hal dhinaca, iyadoona TPLF ay xabad joojintaasi ku xidheen toddoba shuruudood oo adigu ay ka mid tahay in ciidamada Amxaarada iyo weliba militariga Itoobiyaba ay iskaga baxaan deegaanada Tigreyga. Xaalka gobolka Tigreyga ayaa wakhtigan ah mid qasan, sidoo kalena ilaa hadda lama garanayo sida uu noqon doono, walow Dowladda dhexe ee Itoobiya ay qorshaysay in mar kale dagaal wadajira lagu qaado TPLF si meesha looga saaro xukunkeeda iyo weliba howlgallada ay doonayso inay ku dhibaatayso bulshada gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan baaq waxa uu diray maamul goboleedyada dalka Itoobiya, isagoona ugu baaqay inay soo taageeraan militariga Itoobiya si dagaal xoogan loogu wada qaado TPLF meeshana looga saaro. Taasina waxay sababtay in maamul goboleedyada dalka Itoobiya qaybo ka mid ah ay kasoo jawaabaan baaqaasi ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay usoo direen ciidamadii ugu tiro badnaa. Durbe baraha bulshada waxaa ka bilaabmay ololo ballaadhan oo ay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay kaga soo horjeedaan tallaabadan uu qaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee uu ciidamada faraha badan ugu diray gobolka Tigreega si ay dagaalo ula galaan xogaga hubaysan ee TPLF. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay. Al-Shabaab ayaa waxay doonaysaa inay qayb ka noqoto islamarkaana ay kaalinteeda ka qaadato doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan bilaha soo socda, gaar ahaana doorashada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilawareedyo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in Al-Shabaab labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ay u yeedheen odayaasha dhaqanka ee ku sugan Muqdisho, ganacsato iyo qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadaha gobolka Banaadir, waxayna kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashada Soomaaliya. Saraakiil amni oo ku sugan Muqdisho ayaa sheegay in hogaamiyayaasha Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Banaadir balse u dhexeeya labada Shabeelle uu dhinacyadan kala hadlay sidii loo taageeri lahaa in Al-Shabaab xubno ay wadato ay u galaan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in la fiirsanayay afar qof oo ka mid ah qaybaha bulshada oo ay u yeedheen, waxayna dhammaantood kala hadleen baa la yidhi arrimaha doorashada. Balse waxaa sidoo kale uu sheegay sarkaalkan qorsaday in magaciisa la qariyo in Al-Shabaab sanadkan ay dhaqdhaqaaqyada xoogga leh wadaan ay ku doonayaan inay ka dhex muuqdaan saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya, islamarkaana xubno iyaga matala ay ku yeeshaan baarlamaanka, gaar ahaan labada aqal. Xogtan aan la helayo ayaa sheegaysa in Al-Shabaab dadka ay u waceen si ay ugu jiraan laba qaybood oo kale ah: kuwa ay rabaan inay xildhibaana ka dhigtaan iyo kuwa ka shaqaynaya sidii Al-Shabaab xubno baarlamaanka u heli lahaayeen. Waxaana la sheegay in xildhibaanadan Al-Shabaab matali doonaa ay yihiin xildhibaano ah kuna jira bahda waxbarashada iyo ganacsatada. Dhowr jeer oo hore ayaa dowladda Soomaaliya looga digay in Al-Shabaab ay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay ka mid noqdaan doorashada Soomaaliya, iyagoona horay ugu yeedhay odayaasha soo xulaya ergooyinka. Waxaana muuqata in qorshahaasi uu hadda bannaanka u soo baxayo. Al-Shabaab ayaa dadaalka ugu badan waxay gelinaysaa sidii ay uga dhex muuqan lahayd golaha baarlamaanka federaalka, islamarkaana dhowr xubnood oo iyaga matala ay ugu yeelan lahayd golahaasi. Waxaana sidoo kale socda dadaallo kale oo ay ku doonayso inay kula kulmaan guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, islamarkaana ay u soo jeediyaan inay aqbalaan in xubno iyaga ka tirsan ay qayb ka noqdaan tartanka doorashada. Walow xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aanay ogolayn in Al-Shabaab ay xubno ka mid noqdaan doorashada iyo golaha baarlamaanka labadaba, haddana Al-Shabaab ayaa waxay doonaysaa in halkaasina ay kaalin muuqata ku yeelato, islamarkaana saameynteeda laga dareemo. Ujeeddada ay Al-Shabaab xubnaheedan u gelinayso doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii lagaga awood roonaaday, islamarkaana Al-Shabaab aanay wax saameyn ah oo taban aanay ku lahayn dhinaca siyaasadda Soomaaliya. Guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ilaa hadda kamay hadal dadaaladan ay wadaan kooxda Al-Shabaab ay ku doonayaan in xubno iyaga ka mid ay ku darsadaan labada gole ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena may caddaynin tallaabada ay ka qaadi doonaan haddii ay jiraan xubno iyaga matalaya amaba ka tirsan. Walow oo ay adag tahay in la ogaado inay xubnahani ka tirsan yihiin Al-Shabaab, haddana haddii baadhitaano saxa lagu sameeyo xildhibaan kasta oo soo baxaya, waxay suurto gelinaysaa in xildhibaanka soo baxaya uu noqdo mid ka sifaysan Al-Shabaab, islamarkaana aan wadanin fikraheedaheeda. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaana sanadkii ugu dambeeyey, si weyn waxay dib usoo labakaclaysay awoodeedii hore loo wiiqay ee ay militariga Soomaaliya dhulka la galeen, iyadoona muuqata inay soo tarayaan weerarada xooggan ay ku bartilmaameedsanayaan ciidamada federaalka iyo weliba kuwa AMISOM, iyo weliba weerarada qorshaysan ay ka fulinayaan gudaha magaalooyinka Soomaaliya. Haddii xubna ay ku yeelato Al-Shabaab golaha aqalka baarlamaanka Soomaaliya, waxay saamaxaysaa in dhaqdhaqaaq kasta oo golaha ka socda iyo weliba halka ay wax kastaa marayaan ay Al-Shabaab si fudud u ogaato, maadaama oo ay jiraan idmanayaal iyaga u idman oo golaha baarlamaanka ugu jira.
Lama garanayo xaalku sida uu noqon doono iyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awoodeeda iskugu geyn doonto sidii meesha looga saari lahaa xubnahaasi matalaya iyaga, sidoo kalena tallaabo looga qaadi lahaa xubnaha ay u yeedhay ee ay ugu baaqday inay iyaga matalaan. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa ugu dambeeya wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.